Mise Abti Xabiibi?
Abti Xabiibi labada daarood mid bay raacaysaa, waana arki doontaa.
Waxaan filayaa wayn aragnay oo labadii daarood mid bay raacday. Assalaamu calaykum akhyaarta hawada naga daawanaysa ay guud ahaantiinba kusoo dhowaada muuqaal cusub iyo tabinteenna maanta. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada ee kala duwan hadalhayn fara badan ka dheliyey, gaar ahaana kuwa Soomaalida, qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka youtuberka caanka ah ee lagu magacaabo Shiine Culay, kaasoo uu ku sheegayo in isaga iyo gabadh kale oo iyaduna caanka ah baraha bulshada oo lagu magacaabo Manaal Beeldaaja ay gabadhi ugu dhalatay dalka Australia. Shiine Culay ayaa bartiisa Facebook qoraal iyo sawir ay ku lifaaqan yihiin labadoodaasi soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa 24 saacadood gudahood waxaa ku leegareeyey in ka badan 51,000 oo qof, halka aragtiya ay ka dhiibteen in ka badan 22,000 oo qof oo dhammaantood Soomaali ah oo taageero u ah ninkan baraha bulshada caanka ka ah. Sababta sheekadani xiisaha u yeelatay islamarkaasina ay hadalhaynta faraha badan u dhalisay ayaa ah in isaga iyo gabadha lagu magacaabo Manaal Beeldaaje ay baraha bulshada kasoo muuqdeen iyaga oo isu ah abti iyo inantiisii. Marka waxay leeyihiin dadkii waa jacaylkii Abti Xabiibi isku bedelay. Qoraalka uu Shiine Culay soo dhigay bartiisa Facebooka ee uu ku shaacinaya gabadha yar ee ugu dhalatay dalka Australia ayaa waxa uu u dhignaa sida tan: Alxamdulilaah, Ilaahay ayay mahadi oo dhammi u sugnaatay. Goor dhoweytoole gabadh ayaa noogu dhalatay Innsbruck ee dalka Australia. Aabba soo barbaar, noqotii dalkeeda, dadkeeda iyo diinteeda anfacda. Haddaba Qamar Suugaani oo ah fanaan caan ah ayaa mar xurguf yari soo dhex martay Shiine Culay. Waxa uu sheegay Shiine Culay in arinta isaga iyo Manaal Beeldaaje ay labada daarood miduunu dhici doonto, inuu noqdo abti keliya iyo inuu noqdo abti Xabiibi. Arrintan ayaa ka dhigan in hadda uu jacaylkoodii kasoo bilaabmay abtinimadu uu guulaystay. Bal muuqaalkaasi haddaynu dib u yara xasuusanno in yar aynu wada daawanno.
Mise Abti Xabiibi?
Abti Xabiibi labada daarood mid bay raacaysaa, waana arki doontaa.
Waxaan filayaa wayn aragnay oo labadii daarood mid bay raacday. Hambalyada dhalashada gabadhan yar oo la soo gaadhsiiyey Shiine Culay waxa uu sheegay in dhammaan bulshada Soomaalidu meel kastoo ay geyga dunida ka joogaan ay hambalyo kala duwan usoo direen. Waxaana hambalyooyinka loo soo diray ugu weynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shiine Culay oo muuqaal kooban kasoo duubay cisbitaalka ay gabadha yari ugu dhalatay ayaa waxauu yidhi:
Warnaca laashaydaan ku yaala, waa idin salaamay. Shalay sidii aan idinla socodsiiyey, gabaraa ii dhalatay. Halkaa aan taaganahay ee daruurta ku hortay waa cusbitaalka weyn ee magaalada Innsbruck ee dalka Australia, gaar ahaan qeybta hooyada iyo dhallaanka. Gabadhii yareyd iyo hooyadeedba alxamdulilah aaday u fiican yihiin. Tan iyo shalay hambalyadu saas isaga soo dabadhacaysay. Malaayiin Soomaali ah baa si dadban iyo si toosaba iigu soo hambaliyeeyey. Dhammaantii waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad aa u mahadsantihiin sidaa ii sharafteen. Allah idiin sharfo. Halka mid mid idinkama xusi karo, laakiinse hambalyada shalay aan la sigtay oo mar la siiban gaaray oo la salbabakay oo ilaa iyo hadda aan sidii la ahay waa hambalyada uu soo gaarsiiyey madaxweynaha qaranka, Mudane Xasan Sheikh Maxamuud Dal Xoreeye. Waxaan ku leeyahay hambalyadaa waa ka hayaa, Allaha ku sharfo, waa ku taageersanahay, horena waa ku taageersanaa. Maasha Allah, baaba Soomaaliyeedaa tahay. Waxa weeye dhammaantiin dadka Soomaaliyeedow waa mahadsantihiin sidaa ay qiimayseen, Allah idin qiimeeyo. Haddee waxa weeye odaygu waa nin iska caan caan dhalayoo dad badanoo meelaha wax iska sheeg sheegaya, kuwo reactionna bixinaya, wax walba waa arki doontaan insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay qof kastaa garaadkiisu hadlaa. Dadka iisoo hambaliyeeyey waxaan leeyahay waa idinka guddoomay. Inta isoo cayday ama si kale wax usoo tirina, war Ilaahay ha idinka cafiyaan leeyahay. Aniga xaggayga cafis baa ka tihiin.
Shiine Culay waxa uu leeyahay ubax buu beeray sidaad arkayseen, oo ubaxa uu beeray waxay ka dhigan tahay gabadha yare usoo biirtay isaga iyo qoyskiisa. Waxa uu leeyahay intii iisoo hambalyeysay waan uga mahad celinayaa hambalyada ay soo gaadhsiiyeen, intii kale ee wax iga sheegtayna waxaan leeyahay aniga xaggayga cafis iyo saamax baad ka tihiin. Waxaan filayaa idinka laftigiinuna in xaggiisa aad cafis iyo saamax aad ka noqon doontaan. Waxaynu halkan kusoo qaadan doonaa Aragtiyo kala duwan oo kor u dhaafaya 22,000 oo qof oo aragtiyood oo laga bixiyey shaacinta uu ku shaacinayo gabadha yar ee qoyskiisa kusoo biirtay, 10-ka kuman ee ugu xiisaha badnaa oo halkan aan kusoo xulay. Dad caana ku jira, xildhibaana ku jira, bal kuwaasayna eegi doonaa. Waana kuwii ugu qosolka badnaa ee dadku ay reactionka iyaga laftigooda kasii bixiyeen. Way sii leegareeyeen kuwayaga qaar 2000 iyo inka badan baa leegareeyey. Marka bal waxaan eegi doonaa 10-ka kuman ee ugu xiisaha badnaa Abti Xabiibi, sheekada Abti Xabiibi ee kusoo dhammaatay qoyska iyo waxay ka yidhaahdeen. Waayahay, qofka ugu horeeya ee aan soo xushay wuxuu noqday ninka caanka ah ee lagu magacaabo Tooshka Siyaasadda, oo inta badan qabyaaladii u bedelay arrin xiise leh oo dadku ay aada u daawadaan. Wuxuu leeyahay: "Hambalyo, hambalyo adeer, soo barbaar oo noqo tii Warsangeli oo dhan lacag usoo dhigta xawaalada Taaj." Waayahay, isagu wuxuu leeyahay warba lacagtana soo gaarsiiya gabadha yar bula si dardaarmaya Tooshka Siyaasaddu. Gabadhan kale ee Qaali Shire waa xildhibaanad Soomaaliya ka tirsan. Waxay leedahay: "Naag aan walaashiis dhalin hadduuba abti dhaho anaa waalan. Waarshiinow hambalya abti," ayay leedahay. Waxay leedahay abti dambe ma aqbalaya ilaa ta walaashay dhashay oo keliya mooyaane. Weriyaha Bushaare Baande lagu magacaabo iyaduna waxay leedahay: "Waarseedi hambalyo, meel yar wax kamaad geysane, bala ku degtay, inay cuqubadii Garidhi kugu dhacday baan moodayay, show waad ka fakatay, bala ku tagtay." Garidhi waa la wada garanaya waan malaynaya, waa nin cuquba ku dhacday oo ciidanka ka tirsan. Waayahay, waxaa kaloo isaguna aragtidiisa dhiibtay nin la yidhaahdo Shaakir Bashiir Axmed. Wuxuu leeyahay: "Shiinow, abtinimadii sharaf iyo karaamo ayaad u yeeshay, awal magacuyaal ayay ahayd," buu leeyahay. "Gabadh kasta oo qoraalkaygan aragtaa in ay abti u noqdo diyaar baan u ahay," buu leeyahay, "ee ari soo dhaha." Ninkan wuxuu leeyahay hablaha Soomaaliyeed oo dhan wixii abti igu yidhaahdaa diyaar baan u ahay, hay soo codsadaan. Waayahay, Ifraax Maxamed gabadh la yidhaahdo iyaduna waxay leedahay: "Kelmaddii abti Xabiibi oo wax soo saarkeedii caawa la shaaciyey, hambal iyo jaalayaal." Waxay leedahay kelmaddii abti Xabiibi wax soo saar la taaban karo ayaa ka soo baxay. Bal waayahay, aan hore usii soconno. Nin kaloo isaguna caan ku ah bixinta aragtiyaha ama komitiyada kala duwan oo inta badan meel kasta oo dad caani joogaan lagu arko ayaa halkan horteeda kasoo baxay. Ninka waxaa la yidhahdaa Sakariya Daahir Sunni, waa nin aan inta badan muuqaalkiisa iyo sawiradiisa la arkin, laakiin komitiyadiisu ay yihiin kuwa xiise leh oo dadku ay aada uga helaan. Wuxuu yidhi: "Kuwii aan gardaadiyey markay yaraayeen miyaa markay weynaadaan aan dib u soo cusbeeyaa? Xaasha," buu leeyahay. Allah isku kii barakeeya sheikhow, ama Shiinow buu uga jeeda halka iyada ah, cafwan. Wuxuu leeyahay carruurtii aan gardaadiyey waxba ka dayay maayo. Waayahay, Cabdirasaaq Hirey isaguna waxa uu leeyahay: "Hambalya Shiine, gabadha aada aabbaha iyo awoogaba u tahay, Allah idin daayo." Waayahay, wuxuu leeyahay aabba iyo awooga waad u tahay. Haye haye. Aadan Hirad isaguna wuxuu leeyahay: "Abtinimada magac iyo meeqaam sare baad u yeeshay saaxiib." Waa komitiga ugu badan ee dadku ay kusoo celcelinayeen, abtinimadii baad qiimo sare gaadhsiisay Shiinow. Waayahay, Niciime Cabdi Axmed oo iyaduna ah gabadh weriye ah waxay leedahay: "Haddaan abtinimo dambe xitaa loof cid u saaro, Ilaahay hay cadaabo, balaku degta." Iyadu waxay leedahay maadaama berigii hore wixii abtiyaah like iyo loof saari jiray, hadda dib oo dambe isagu noqon maayo oo waa la isugu soo dhuumanaya. Waayahay, ninkan kale waxaa lagu magacaabaa Deeq Cabdi Binaanle. Waxa uu leeyahay: "Maasha Allah Wardashiine, soo barbaar adeer," ayaan leeyahay. Waa filim dhammaadkiisii run noqday oo sinimaatig ah, kaasoona laga damiyey buu leeyahay. Waayahay, Salme Cawad waxay leedahay: "Hambalyo gabadha Salme u bixi Shiinow, dahabkeediina waa iga diyaar. Abtigay halay raadiyo, naagaan abti lahayn baa maantoo kala jabtay." Waxay leedahay ciddii abtileh unba wax isu ah. Waayahay, war sheekadii waxay noqotay sheeko xiisa leh. Waxaa jira iyaduna markaan ka nimaadno aragtiyaha kala duwan ee dadku ay dhiibteen, muuqaallo xiiso badan oo arrinta Abti Xabiibi laga sameeyey. Waxaan soo qaadan doonaa riwaayad ay sameeyeen jilayaal reer Burco ah oo ay leeyihiin ama ay ku matalayaan nin iyo inantii oo abtigo ahaa oo wax dhex mareen. Mar waayahay, aanu daawano sheekada xiisaha badan ee reer Burco ay ka sameeyeen arrinta Shiine Culay ee ugu dambeyntii kusoo dhammaatay guusha iyo gabadha yar.
Abti xabiibi.
Waryaaha ilmahan, abti, abti xabiibi ku dhalay.
Alla abti, gacan baa igaga kaa dhacday, wallahi isma lahayn arrintu halkaasay gaadhaysaa.
War waan foolanaya, waa liitaa, soo gaadh. Abtina ma tiida, abtina ma tiida, noloshiibaad dhinac siisay.
Laakiin waa alxamdulilah de haddaad uur leedahay be, waa carruurta lama diido, ma ogtahay abti? Kowdhe, maxaad 9 bilood ah?
Balaayaad igu rartay, balaayo lagugu rariye. Allaabti xun baa tay, soo gaadh.
Oo abti in badan armay ninka hore tahay, innagu in badan ba ismayna wadin. Alla abti, waa maasha Allah, waa maasha Allah, dhakhtarkaa ku goynaya abti xabiibi. Allah Allah, waa nimco, inan baa, waa inan baan u malaynaya, waa inan Fardowsaynuu bixinanaa. Abti, abti, moobilka iga dhunka abti xabiibi.
War wixii wadnuhu igaga jiraa baan u malaynayaa, soo gaadh, ma nooliye Allah. Waryaahe.
Hee.
Abtina ma tiida, abtinimada ma sidanba?
Sidee?
Waxaanaad igu rartay Ilaahay balaayo kugu rariye.
Dee abti, ila markii hore abti abti weyn ku wadnay, iminka sheekadu way isbedeshay, uur baa meesha yimi kowdhe.
Dabeetana?
Deetana waxaan doonaynaa dee inaynu farmasiyan ku geeyo oo aad soo dhasho.
Oo markaan soo dhalo dadkii maxaa la hortagnaa markaa?
Dee dadka waxay
Ile waxaan waa ilmo dhana, isqarin maaye.
Waxaynu odhanaynaa abti waa beer, marna waa baasta.
Hee. Abtigu markaa ma sidan buu noqda, sidan buu isu bedelay?
Wuu nacasoobay, waa abti nacasoobay uun kowdhe. Marka waa iska caadi, iska hagaagas abti. Waa imisa bilood?
War bishii sagaalaad baan ku jiraa.
Inaa lilaahi wa
Social mediahu waa cajiib. Bilowgii sidaad kusoo gashay hadday wax yar iska bedelaan, odigaa arkayo oo mar comedy xiisala lagaa bixiyo iyo mar daraamo ama riwaayado sidan oo kalea lagaa soo sameeyo, hawl baa kuu taalla. Shiine Culay iyo filimkiisii Abti Xabiibi intaasi ayuu kusoo dhammaaday. Bal adigu daawada, markii aad aragtay arrintaasi sidee ayay kula muuqatay? Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb faalladaada. Aad iyo aadna waa idiin salaamina.